Tacaala wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeed, reer Gurmud Qaran, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waa idin salaamaynaa. Saaka aniga, Xamse Ismaaciil Hilaal, safar kooban ayaan aadnay, insha Allahu tacaalaa. Soo duceeya. Jawi waxaan ku jirnaa aad iyo aad u ceeryaamo badan. Jawigu waa sidaad hadda aragtaan. Halkan waxaa fadhiyo Xamza, gadaashaas fadhiyo. Waraydan waxaa fadhiyo Hilaal Ismaaciila fadhiyo. Soo duceey insha Allahu tacaalaa. Siyaasad kama hadlayn waqtigan xaadirka ah. Keliya ilmahan waa Gurmud Qaran waaye, waa nabad iyo nolol. Ducadu waa xaggiini. Roob iyo ceeryaamo iyo baraf intaba waa da'ayaan. Halkaa iyo waxaa loo socdaa Norway insha Allah. Waddanka Norway ayaa loo socdaa safarka.
Ska till Stockholm.
Ja, vi ska åka till Stockholm, sen till Norge. Ja. Salaan dadka. Salaan. Xamza, salaan dadka. Salaan abo. Saas dheh.
Baba.
Ee abo.
Ani inta
Insha Allahu tacaala waa salaamintiina dee highway aan saaranahay. Keliya waxaa waaye mar walba waxaan aad iyo aad u jeclahay shacabka Soomaaliyeed, ahlu iimaanka ah, wanaagsan, dalkiiyo dadkii jecel yah dhaqdhaqaaqiin inay la socdaan waa muhiim insha Allahu tacaala. Ducadu waa xaggiinni. Aad baad u mahadsantihiin. Suldaan Soomaaliya, salaan sare, maasha Allah. Yaa hada kii aniga ii xanaaqsanaa ciyaalkiiusan u xanaaqin. Carruurtan waa carruurtu waa carruur Soomaaliyeed waaye, nabadii nolol Soomaaliyeed waaye. Yaa waa safarka saddexdeeni keli waaye, Xamza iyo Hilaal iyo aniga. Shir insha Allah laga yaabo inuu ka dhaco waddanka Norway ayaan rabnaa inaan ka qayb galno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leenahay salaamaad min kulli aafaad, waa mahadsantihiin. Kulan dambe oo xiise leh. Highway aan saaranahay, marka gaarigaan rabaa inaan faraha ku qabto. VIP people ba saaran, carruur muhiim ah, Ilaahay hanoo daayo, Soomaaliyeed oo qiimo leh baa saaran insha Allahu tacaala. Barafka shartiisa lah naga qabto. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.